Labaad ee kasoo wareegtay xidhiidhka legdanka iyo qalaamarogodka ee wasaaraddaasi.
Xidhiidhka legdanka iyo qalaamarogodka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay xidhiidhkaasi. Munaasabada ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalaamarogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali. Wuxuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uur ku jiray.
Ujeedadan maanta barnaamijka kusoo diyaaray waxay ahayd xilkii la ii egmaday muddada intaa aan hayay, xilkii wixii ka soo baxay ayaan doonayay inaan maanta muujiyo. Maanta barnaamijka waxaa qabtay gurubkii labaad baa qabtay, gurubka labaad oo miisaankii judooga culsaa ku dagaalamayay iyo miisaankii fududa ku dagaalamayay. Run ahaantii wasiir, meeshan tacab badan baan ka galay. Run ahaantii ardayga waxaan ka fikiray, ardayga ma habeen ka yimaadaa inuu igala tago tababar isagoo qaatay, isagoo caafimaad helay, isagoo technical bartay, isagoo.